Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa islaami dhammaan akhyaarta sharafta leh, saaxiibada qaaliga, reer dabiib, reer dadaal. See la yahay? Ma la fiican yahay? Ma la nabad qabaa? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka ka joogtaan. Iyo soo dhawaada, noo soo dhawaada oo kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqod kalo wanaagsan. Waa barnaamijkii dhoodhoojinta iyo dhiirigelinta iyo Maamowaano. Iyo mar kale waxaan joognaa channelkeeni Maamowaano iyo saaxiibada. Haddaan joogno dabiib iyo dadaal iyo haddaan joogno inta meel walboon joogno, Allaha nagu nabad yeele. Kusoo dhawaada dhiirigelinta iyo dhoodhoojinta. Barnaamijkan waa ku naso, fadlan ku nasta, tartiib u dhagaysta, xisaabtama, ducaysta, tartiib, take your time, daba socodanaha kuu qaaska ah. Soo dhawaada, welcome. Haddii xaalku uu nabad yahay waa alxamdulilah, hadday wax jiraanne waa Ilaahow sahaloo saqir. Hore aan u soconno. Soo dhawaada. Haddii gabar la baaro, caafimaadka guud laga baaro amaba qof la baaro, dabcan waxaadan ahayn ma tihid. Baarista maxaa laga wadaa? Marka aniga intaasoo sana isbaara, isbaara, isbaara idin dhahay, waxaana idiin dhahaa wax kale maaha. Mar walba waxaa soo baxo dad si surprise ah arrimo u dabuuro, aynan war iyo wacaalo haynin ay kusoo laba kacleeyaan. Haddaynan goori goor intay tahay xal raadsan lahayn, maynaba ogaadeenba isdaba marka jiro. Okay, marka saas aawadeeda soo dhawaada, welcome, dhageysi wanaagsan. Maanta jimco waaye, kolley waa fiidnimo jimca. Jimco wanaagsan, jimco mubaarak. Xilli kastoo dhageysigeedii soo gaara, laakiin jimcay ahayd yaa xilliga programka la diyaarinayo. Soo dhawaada, welcome. Weligiin duceysta insha Allah. Qof wareegaa war la yaalahaa layiri, warsan iyo weersan. Meeshan waa meel dhiirigelin, waana meel dhegeysi. Aniga waa Maamuwaano, adiguna saaxiibkay dhegeysaa tahay ama reer dabiib reer dadaalaa taho, gambarkaagaa ku fadhidaa iwad sheekada waaye. Soo dhawaada, welcome. Arrinka hortiina yaalla waa ujeediinanu malaynaa, waa isbeddelka hormoonka. Isbeddelka hormoonka laguma ogaan karo saasaan dareemaa iyo saasaan dareemaa, laguma ogaan karo. Ilaahay baa wax oga, baarisaa lagu ogaan karaa. Qayb walbana markii akhbaarteedu ay timaado, goonideeda loo dabiibo wa. Taas waay ay dad badan inay isbaaraan uga leexleexdaan oo howshaas la galayay diidaan. Laakiin dumarku ha ogaadaano, waqti ay isdhigdhigtaan ma jiro. At any time oo cillad hormoon isbedel lala kulmo, dumarka waxay ku qasban yihiin inay baaraan, kadibna ay isla tacaalaan. Ilaahay idankiisa, ayagoo iskula tacaalaya caafimaadkooda guud, ayagoo iskula tacaalaya caafimaadkooda gaar ama caafimaadkooda qeybta taranka. Ilaahay baa wax leh. Okay, waayo dumarka arrinkooda uu daruuri u yahay? Waayo annagu xilli go-an ayaan taranka haysanaa. Waagii hore waxay ahayd 50 sano nadiifa, 15 sano ugu badnaan, ka yar waa lagu qaangaari karaa, laakiin ugu badnaan ku qaangaar. Gabdhaha qaar 16, 17 oo la gaaraa qaangaarka, laakiin adigu 15 ayaa calman ama caarifan in lagu qaangaaro, 65na lagu dhalmo dhigo. Halkaas marka waxaa ku jirta da 50 sano ah. Waayahan saas maaha. Marka waayahan gabdhuhu horay u qaangaaraan, horeyna waa u dhalmo dhigaan. Adduunkii dhanaa waxaa ku yimid howlboobsiis ama cimri deg deg. Okay, so gabadha waxaa laga yaabaa inay ku qaangaarto lase madaxa markay gelisay 13, 45na jirkeedu wuxuu soo tufay in ay already maaragtay dhalmo dhigtay. Okay, so 45 sano markii already gabadha baaristeedii lagu yiri waad dhalma dhigtay, 32 sano basay haysatee. Ogow, waagii hore saddex fac afar fac ka hor 60kii isla gaari jireen gabadha dhiigga caadada iyo wixii ka dambeeyo. Waxay cuni jireen gabdhahaas siday u noolaayeen waa qiyaasanaynaa ama aan ka maqalno waalidiinteenna waayeelka ah.
Alla hadaystee iyo intii akhbaarta haysaba, wax wada sixina, subag nadiifa, malab nadiifa, biyahoo nadiifa. Ceelasha waxay iska ahaayeen dabiici, biyaha dhulka Ilaahay ka soo baxay oon wax chemical lagu taabanin. Hawada la neefsadaa waxay ahayd nadiif. Hadda waad ogtihiin hawooyinka magaalooyinka aan ku noolnahay, hawadu waa polluted. Maxaa warshadaa, maxaa diyaaradaa, maxaa baabuura, maxaa guri kasta qiiqa baxaayo, chemical ka dhex baxaayo. Marka waxaasaa jiray, dabiiciyaa jirtay. Nalkan caadiga xataa, nalka noo shidan waxbuu keenaa, shucaacuu keenaa. Waagii hore waxay shidan jireen fanuus oo weliba halkaasoo kale la dhigaa, cidda dhan wada iftiinsanayso. Fiidna waa la seexan jiray. Gobolku hadduu dhaco, dadku hurdo isku diyaarin jireen. Habeenkiina waxaa la cuni jiray cunto high fiber ah, maraqa lafaha, maroodada, cambuulada, hadba waxay heli karaan dadku, laakiin wax qudaar leh ama cambuulo ah ama wax noocaas. Haddii xataa kimis dubtaan ama sabaayo dubtaan, maraq qudaar leh ay cuni jireen. Xoolaha ay cunayaan, digaaga, malayga, loda, ariga, geela, kulli ayaguna dhir dabiici ay cunayeen. Marka noloshii dhana waxay iska ahayd dabiici. Dadka maanta problemka badan ee buuqa badan ee dooda badan ee eedeynta badan ee wada haadayana saas lama ahayn. Dadka qaarkood waagaas waxaa laga yaabaa inay xataa akhbaaro badan ay u baahan yihiin ayna raadin, because macluumaadba ma jiro, isgaarsiin dhan ma jirin. Waxyaabaha qaarkoodna ciday u sheegaan ma aqoon. Hadda waxaa laga yaabaa inaa shanta qaaradoodaba iga dhageysatiine, inaad meel kale ilaa islama joognee hadalkan inta ka tabinayo inuu gurigaaga oo shanta qaaradood meel kamida ku yaalo inuu fadhigaada hadalkan kuugu yimaado, ama haddaan idinla shaqeeyo adeega kuugu yimaado. Dadkaasaas may qabin ilaa iyo hadda. Marka dadkii hore macluumaad la-aantoodii ama akhbaar la-aantoodii dad bay ilaa hadda haysataa oo aan xalna raadinaynin, jabkana la qaba dadka adduunka, biyahaan wanaagsanayn, hawadaan wanaagsanayn, dhafar, internet, xanaaq, adigu adduunka qaskiisa dhan way ku dhex jiraan. Daryeelka u roonna doono meelay u maraan malaha. So way dhici kartaa dadka qaar inay la hareen, dadka qaarna horumarku adduunka gaaray inay gaareen oo ay isbeddel dabiiciya raadinayaan. Dabcan wax aan ka fursanayno meel oga baxna lahayn way jirtaa, sida maaragtay nalkaa noo baxayo kale hadduu cilad yahay. Yaas waxaa cunno, waxaa cabno waa kontrooli karnaa, hurdadeenna waa qalqaalin karnaa inaan ciyow seexano. Laakiin insha Allahu khayr, waxyaabo badanoo waxaa jiro u baahan hubsiino hubsiino. Marka ciladan hormoonka hadday keento isbeddel, qaabkay u keenayso baaba qaab u baahan saan oo kale in lecture loogu fariistaa. Waayo hadda dadkii hore wax xale inuu jiro quraansaar ka badan may jirin, iyo wan ha loo qaloo kale gabadha, baadiyaha loo diroo kale, ha soo caanaysata ayaamo, wax noocaasa bes. Dabiibka la sheegaaho sanca sancada muu dhaafsanayn, sida qofka hala duugduugo ama ha loo masaajeeyo, hala toobo, weligooday yaqaaniin. Cayil iyo caato xataa ma u xisaabsanayn inuu soo galayo isbeddelka. Waa laga yaabaa qof aada u buuq badan in la yirahdo buuqa iska daa, kow ma fiicne, iyadoon laba ogeyn qaybta uu wax u dhibaayo. Waayo hadda qofkii buuq badan waxaa ku kacaya distress hormoonka. Hormoon wax la yidhaahdo lama aqoon. Gabadhu inay taranto waa la yaqaan, inay dhalmo dhigtana waa la qiyaasanay. Qof walbii nasiibkiisana xilliguu ku dhalmo dhigo. Dabcan ilaa hadda waa sidii, laakiin isbeddelka uu keeno hadda dhalinu dhabankay ka muuqataa. Waaye gabadhii waayeel noqoto, dhal lagama sugaynin. Odageedu ama hala joogo Ama ha haado, meel kale ha maro, asiga iyo nasiibkiisa wuxuu Ilaahay u qoray. Laakiin inta badan de dumarka waa u xisaabsaneed weligood inay dhalma dhigaan. Hadda marka waayahan waxaa soo batay dad in la dhalma dhigaba xataa aanan ogeyn. Dadkii hore xoogaa hoosaa la iskugu sheegi jiray. Gabadhu hadday soo taagantahay, guurdiid tahay, oo ninkii usoo baxaba ay diideed, waxaa la dhihi jiray: "Yaad u fadhidaa adiguma nin ragaa ismudde, ragguma dhalma dhigaane guurso, gabro intay yartay guursatahay guurso." Waa lagu qalqaalin jiray. Waayahan waxaa soo baxa haddii gabar guur lagu qalqaaliyo inay tiraahdo: "Waa lay boobsiiyey, waa lay boobay, waa lay handaday, force marriage lay geliyey ama guur qasabaa lay geliyey." Gabdhihii horena gabarba gabadha kale ka wanaagsan tahay ba iyadoo xataa ninka la hadlin la dooni jiray, la bixin jiray, khalaas. Dhaqankii marka waa isrogrogay. Hadda waxaa laga yaabaa gabar xaasa ninkeeda inay ku eedeydo xataa waa ay xoogay. Niman badanaa jeel ku jiraa la sheegaya oo ninkii dhan oo qabo Ilaahay u baneeyey, qasaboo iiga qaatayba taagan tahayba. Cajaa'ib, adduunka si kale u shaqeeya. Dadkiiba waxaa ka soo haray dood iyo dagaal. Anigaan hadda idinku dhiirigelinaya caafimaadkiina ogaada, isi soo baara, isquraamiya, isnafaqeeya, jimicsi taga. Ayagoon hortiina intay yimaadaan common xun iyo qorayna luuqa intay soo galaan bay waxay leeyihiin: "Horta adigu mar walba maxaa uga hadashaa? Waxaan yaa u baahanaa u malayne." Hadda gabadha u baahan oo ku nasanayso oo ka duceynayso oo isbeddelka raadsanayso iyadu maaha. Iyadu waxaa laga yaabaa inay tahay garoob hal qol iska degan, xorriyadda ku haysato, garoobnimadeeda ku faraxsan, ilmo la dhalay iyo nin iyo nolol iyo raasimaal iyo waa la gaboobaa iyo ilmaha wax la dhalay dhulkaa magan loo yahay, waxaas inayna qorin, hadalkana ee ag fadhido kuna la laboonayso tartiibaa. Marka waxaan dhahay: adoon aniga iga xanaaqin, hadalkan he kuma quseeya, meelahaas laga tumanayo qubii qacdaa ku roon tahay, raadso shimbirba shimbirkiisa oo la duulaay. Laakiin kan wuxuu quseeyaa gabar guur isku diyaarinayso, gabar ku jirto, gabar garoobo iska nasanayso, qof caafimaadka dumarka u fiirsanayo. Wixii qaladahee isleedaha anmuu ku quseeya iska sixi karto, qofkaas ayuu quseeya, adiga maba ku quseeyaba. Haddaad doonto janalada kaloon ka adeega tag, maybe iska dhageysoo kala tag, meelahaas kala tag, amaba dadkaa kala raadso. Soomaali hal qof maahane, ummadaa kala raadso, waxaa ka faa'iididna khayr. Marka horumarka xaataa hal qof ma riixi karo. Hadday Soomaali tahay 50 milyan, 40 milyan, hal qof oo ka dhex hadlaa ma qoy karo. Waa badoo xabad bariisa lagu ridaa, miyaa dib dambe u arkay? Saasoo kale waay. Marka arrimahan wuxuu quseeyaa qofkii helo, fahmi karo, u fiirsan karo. Inta badanna qofkuu quseeyo quseeyaa taasi. Marka isbeddelka hormoonka u soo noqono uu topic u ahaa, way jirtaa dad inta lagu sheegay cilad, Allaha caafiyee, dhinacna ula dhaqaaqin. Shanta qaaradoodna way joogaan dadkaas, dhinacba ulamay dhaqaaqinba, waa la dabuursadeen. Intaas waxay diidayaan isbeddelka. U fiirso gabdhaha, waxaa la yidhahdaa gabar gurigeeda joogto qaabka loo maamulo looma sheego. Gabdhaha la dhalay marka ee guriga waalidkooda ku nool, mid waxaa jirta maanta giddi loo sheegaa waxaan qabo, iyadana naftaa ka caddaatay. Reerkooda waxay ku xasuusataa waxaan qabo, waxaan qabo, nafta in loo keenay ay futada dhulka dhigi weyde. Reerkiina naftaa ka caddaatay, gabar aan waxba qabanaynin oo fadhigeed kama kacdaa oo canyaanse ah oo lagu dawaqay waa. Midna iyadii iyo waalidka isma arkaan. Gurigay ku nooshahay, nadaafadda, udgoonka, kala xareynta alaabaha, adeega xoog furnaanta ah, cunadeeda macaanta, nadiifka, hadalkeeda wanaagga, marxabeynteeda wanaagga, loomaba sheegaba. Wax walbay noqoto, martisoor, howlqabad, korkeeda qurxi, aqoon adduunya ka faa'iidayso. Hadday xataa meel ka shaqeydo ee shaqadaa tiraa waan ka taga, waa laga naxaa. Alla, maxaa u tegay? Guriga ay ku nooshahay maalintay weynaatay, Ilaahay guri u sahlo, ayaamaha arooskeeda waa laga naxaa, waa la tabaa, waa la tabaa. Qofna waxa waa Ilaahaa naga kaxaystay nadaaf.
Gurinimeedoo howl ma dhammaato aad bax ilaaha naga kaa kaxayste. Marka noloshu waa saas. Qof xanuun lagu sheegay ama xanuun dareemay oon waxba ka qabanayn ka waro, isla duubaa xanuunka, isla gabinaa. Gabar da' hayso oo inayna da'daba ka dhicin camal, sida maaragtay ilmo yaryaroo carcararaya camal, ood leedahay ha isjijibinin, suga suga suga, iska ilaaliya, xoog ha u wadin baaskiilka, aad celcelinaysid adigu u tahay aqli camal, far ma fiiqayaan gabdhahaas. Marka markuu waqtigu socdo, qaar 15 sano xuf ka tiraahdo, qaar 20 sano xuf ka tiraahdo, qaar 5 sano xuf ka tiraahdo, bay mararka qaarkood nafaa imaanayso. Qofaa nolol kula wadaaga haddii la doono, waa xaas gabdho. Ninkii baa xoogaa kulayl keenaya, like maxaa dhacay, wax ma soo wadid miyaa camal. Haddii uuna wuxuu kuugu xisho meesha oolinda, ninkan waa xor afra alla u baneeyo, xoogaa ayaa indhahu ku casaysanaa. Hadhow markii la tago baaris, hormoonkiina uu xoogaa war keeno, ilaa taagnaamayo hormoonkii. Jir haween waa gacan ku hayn basay kugu dhaafta Soomaali. Jir haween waa gacan ku haynay ku tiri, wayna iska baxeen, ama gacanta isku qaba ama isdayacaday kuu taalaa. Haye, hormoonka haddii la yiraahdo waxbaa kala janjeero, midaa kacsan, midaa dhacsan, ugxaanaa saane, kan kan kan. Waqtigaas waaguu albaabkiisa kuu furnaa oo sheekadaadu rajo fiican lahayd, maxaa ugu kici weyse? Dadka qaar ayaga isxasdo. Adduunkana qofka ugu xunaa layiri waa qofka asiga isxasdo. Bareesharka waa run, dadku markay xanuunsadaan ay dhakhtar raadiyaan. Hormoonka markuu isbeddel keeno xanuun maaha badi. Yes, waa dhici kartaa inayna caadaba imaanin, caadadoonan imaanin oo hormoonka isbeddel ku imaaday. Dad baaba dhaha alxamdulilah, ilaahay baa caadadii iga kaxeeyey. Maba ogaba caada la'aan ilmo la'aan waa, ugxaan la'aan ilmo la'aan waa, ilaahay baa bixiyo. Laakiin ugxaantii lagu dhalaayaba haddaadan haysanin oo raximkaaguba wax ugxaanaba uunan korin karaynin, xageed baby ka keenin? Ilaa babyga ugxaantoo ka samaysmaa, ugxaantana caadaa ka horeyso. Marka haddaan dadkan cimrika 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 cimri aan la barin, ma baraarugayaan. Midda kale, intaasoo milyan oo dadoo shanta qaaradoodna kala joogto, hal qof iyo laba qof iyo 10 qofood iyo 100 qofood kalama qoyso, ilaa dadku waa millions. Midda kale, arrinka ugu badan oo hormoonka quseeyo ama caafimaadka taranka quseeyo waa fahansiin. Qofka waa inuu wax ku qaato hadalka. Maxaa iskuulka loo aadaa? In wax laga fahmo, aqoon laga soo qaato, soma haa? Maxaa dhakhtarka loo aadaa? In laysbaaro oo wixii jiro ilaahay baa naga oga lasoo ogaado. Hadduu qofku meel oohin la yuurursado ama calaaca la yuurursado, calaacal muxuu keenaa? Waqti loo dhumiyaa, waxba ma keeno. Actionaa la rabaa. Marka maxay tiri Soomaali? Hadalka ha yaraado, hawsha ha badnaato. Hawshu marka waa maxay? Qur-aan saarkiyaa ka mide, ilaahay idankiisa insha Allah, baaristiyaa ka mide, nafaqayntiyaa ka mide, jimicsigiyaa ka mide, hurdadii isku roonaashadiyaa ka mide, raaxadii guriga adduunya quruxsaa ka mide, da' ku xisaabtanaa ka mide. Taas waan programka specialka inoogu diyaariyey. Ku nasta insha Allahu kheyr. Yes, waa isdifaaci kartaa haddii lagu weeraro. Maxaa u dhali weyday? Dembi kuma lihid, laakiin maxaa u dadaali weyday? Qoomameynay leedahay. Maxaa u dadaali weyday? Maxaa isku bedeli weyday? Maxaa u ogaa weysay? Maxaa ku dhacay aqligaagii? What happened? Hadda fiiri Africa oo dhan, maxaa lagu liidaa? Inaynan aqli lahayn, inaynan waxba fahmi karin. Aniga waxaa jirta dad ii warramay oo dhahay dhakhtaradii baa waxay igu tiri 90% dadkiina waxba idinkuma dhex jiraan. Waxay tiri waddankaas waa waddanaan u dhoofe, muddo dheeraan fiisaha sugaayay, qarash badanaan inti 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 inta ka keenay, dahabkaan lahaayaan furfuraan gaday. Jawaabteydana waxay noqotay waxba idinkuma dhex jiraan, kulligiina ugxaan ma lihidiin, maxaasaa idiin galay? Imana dhihinay tiri waxaa cuntaa lagaa raacay, qaabkaa u nooshaa lagaa raacay. Maamoane markaan lagjarada ag fadhiistay wax badana ii waadixme, waayo ilaa markaan xataa dhakhtarka aaday baastadeydaan karsanaya, dilacbilaashkayga maxaa dhacay, tuunadeydaan furanayaan ku dhex cunay, qaxwadeydaan karsanay, 1 kiilo qaxwaan sii shiitoon qaate. Haa, sonkorteeda ii miisneed, Ismaba dhehaynay tiri, waxaan cunaa layga raacay. Farxad laanta 4 sac waa dagaalamaya tiri, buuq waxaan ku jiraa tiri, difaac, uqdad nafsiya igu beermay, mana aqaano waa kaaga daree. Tiifiyadani, aaladani waxaanan ku xiranaa, ma aqaan dhafarka waa kaaga daraa. Far uma fiiqa jimicsi soo yuurarkan waxba kuu tarimaa. Caadada iga maqana kaniiniyaan ku raadinaya tiri, inaan dawo fiican oo liqo oo dhiiggaas iga keento aan meeshaas ka soo helo. Laakiin anigu waxaan u baahnaa baanis, inaan baanto. Marka aniga qof walba gaar iyo goonisaan ulama hadli karo. Gidaarka inaan dhiirigelinta idiin wada dhigo oo gabdhaha iyo waxay maraan iyo rafaadka iyo isbedelada iyo howlahaba idinkaga soo hadlo, aan aniga waqti idinkugu baneeyo ku nasta. Dabcan haddaa wacantoo wanaagsanta, Allah kuu siyaadiyo, aamiin dhammaanteenba. Laakiin hadday wax kaa wareersan yihiin, waqtiyow kaaga lumi meeraysi, ila meerayso, waqtiyow kaaga lumin. Anigana ma dhihin Soomaaliyaa tir, Ilaahay idankiisa insha Allahu kheyr. Laba maqal 1000 oo jeer ka badan waa ku hadlaa umalaynaa kelmadan. Haddana Ilaahay idankiisa maqal. Soomaaliya waxay tidhaahdaa isku roon ma ruqato. Ilaahay idankiisa isku rooroono, yaadan ruqanine. Kab iyo karina waa u baahantaa. Wax walbana waxaa loo baahan yahay qeybtiisa dabiiciga ah. Information fiican, hadalka macaan waa fiican yahay, ducada way fiican tahay, sadaqada Ilaahay idankiisa way fiican tahay, jimicsiga waa fiican yahay. Ku duceysa wax walba khayrkiisa Ilaahay inuu ku siiyo, aamiin dhammaanteenba. Haddii uu yimaado hormone imbalance arrinka loo yaqaano ama isbeddelka hormoonka, raximka active ma noqonayo, nuur ma bixinayo, signal ma bixinayo. Wuu yareeyaa caadada, wuu yareeyaa dareenka, wuu yareeyaa ugxaanta, wuu howlgabaa. Calaa kulli xaal, ee wixii laga qaban lahaa baa layska rabaa. Ahi markaan idiin diyaariya reer dabiibo, insha Allah intiina aan gaari gooni ula shaqeeyo, daryeelada u fiican inuu raximku dib active u noqdo, ha dayicinina. Ilaahu daawo igu dar, Ilaahu daawo igu dar, Ilaahu daawo igu dar. Waayo waxaa fahansan tahay da'da kugu socoto. Sidoo kale waxaa fahansan tihiin cimriga dumarka waa wax qiyaasan. Ogow Xaaji Macow, marna lama jaan qaadi karno. Yaas wuu dhalma xanuunsadaa, laakiin ma dhalma dhiga in adeerka raximna kuma jiro, caadana lagama fisha. Sow laba qaybaan kala nahay yaa Ilaahay baaba noo kala sameeyey labadaas qayb. Soo dhawaada, welcome. Dadaalaa waa gaaraa la dhahay. Dadaala, dulqaata, ducaysta, micnahana tartiib u fahma. Barnaamijka specialkaani dhagto ha idiin taagnaato, waana ogaada Ilaahay baa wax oge. Hormoonka inuu isbedelo ogaada, dumarka inay dhalmo dhigaan ogaada, inay dhalmo xanuunsadaan. Infertility ma aha dumarka kuma dhacdo, mana aha ragga kuma dhaco, labadaba waa ku dhacdaa infertility. Laakiin dadku waa bukoodan, dabadeedna baantaan qofkaan tiisa gelin, ama Turki aad, ama Indiya aad, ama meel kale aad, ama wadankaada gudihiisa iska sanca sancee. Haddii loo baahdo waaye. Xisaabtan waa muhiim. Markasta ogow da'daa jirtid. Ilaahay baa wax og, sakanaa ku ogaa kartaa. Hadda xataa adiga aadan weligaa dhug isku lahaanin, waalidkaga haybin kartaa horta meeqaan jiraa. Midda kale, yaa u qalantaa? Dhaloni dhabankay ka muuqataa. 20meeyada maa xisaabantahay? 30meeyada maa xisaaban tahay? 40meeyada maa tahay? 50kii maa laaclaacday? Xisaabtan. Xataa xasuusta goormay kuu soo daadegtay? Meeqa sanaa jirta markaad wax xasuusanaysa? Qaarkeen 10-ka sano markaa soo gaarnaa bilowna inaan xasuusano. Haye, haddaad doonto goorkii lagu guursado ku xisaabtan. Meeqa sanaa jirta markii lagu aroosaya? Qaarkeen intii xaasa waxaa laga yaabaa qaarkeen inaad dhihi kartiin oo markii lay guursanay horta 30 sanaaba jiraba. Haye Xaaji Macow, meeqa sana isqabtiin? Isku dhufso marka, xisaab mataqaanid. 20 sana haddii lagu qabay, 30 sanana aa jirta waagii lagu aroosay, 50aa tahay. 20 iyo wax maa jirta goorkii lagu aroosay? Haa. Hadda meeqa sanaa lagu qabaa? Isku dhufso adi, xisaabtan, iska xisaabtan. Haye, Soomaalida xisaabta ma jeclo. Adduunka da la sheegay u necbiin. Waxa waaye hayaacday rabaano, hayaacdo. Cuntadaana qaldan dhaaf haddii la dhaho ma ogolo inay dhaafaanay diidayaan, xataa haddii cudur u tahay. Haye Xaaji Macow, asiga korbo kuma haysa dhal, because ma dhal ma dhigo. Laakiin adi inay kugu qabato waa korbo, because adi waa dhal ma dhigtaa.
Haddaad dhalma dhigtana qalbiga Allah kuu dejiyo. Haddaad dadaasho horta shalaay maba joogtidbo. Kas waa dadaasho, waa dadaalo, waa dadaalo, waa ducaystay, Ilaahan baryo, waa dadaalo, wax walbo cunay, caabay, raadiyey, dawo kasta, wax kasta bartay, aqoon kororsaday, orday, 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 waa dhali waaye. Ee Ilaahan ka yeeline, Allah iga kaafiyo, khalaas, maxaa adduunka kuleehan ka qaadaa, saas waaye. Laakiin yuurura, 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 hadhow la soo bood, Allah haddaan berigii dadaali lahay, Allah haddaan berigii orordi, seed yeeli. Marka koobka shaaxa shubo, insha Allah okay aad noqonaysaa. Laba ragcad duko, Ilaahu qalbigaa iga raacinin dheh. Wax kaloo laga qaban kara malaha. Meeshaana waxa gabdhaha loo dhaliilaa waxay tahay xibin xibinay xanaalo rabtaa jirku. Okay, xibin xibin markaa idiin soo qaato tubooyinka riximka dhexdiisa, xaggan sokay saabiga, dhabarkiisa, banaankiisa, lininkiisa, marka lagu dhaho tiro badanaa howsho, hormoonkii madaa dhexgala gudihiisii, xibnihii oo dhan. Mararka qaar cillad caafimaad guud ee jirto ayuu caafimaadka gaar shutdown u noqdaa. Waa orodoo horta taasoo xali. Adigu qadaadan karin faradhaqiisa leemagey kartaa? Maxaa dhacay qadadii? Qadama ka gaariyo, iska faradhaqda leh, faradhaq qada ma noqdaa? Xisaabtan adi, xisaabtan alaabtaada intaa aruursatid guriga haddii lagaa tuuro, cidda dariska ma tegi kartaa? Ma dhihi kartaa laba qol bannaaya, dhaqso, guri weynaa idinku tabaa, dalaq ka baxa, out, sidin adi guriga lafiisa leedahay camal? Wax waalan camalaa lagula yaabaa. Dastuurka ma jebi kartid. Dadka hormoonka oo u hagaagayo oo qaybta taranka dib ugu soo noqonayo waxa waaye dadkii talada qaata. Waa tala waatii Ilaahay. Maxaa la yidhi? Qof bukow boqolay kuu taliday. Waddada inaad tartiiba martid waay. Wuxuu jirka u baahan yahay inaad siisid waa Ilaahay idankiisa. Meeshan waxaa fadhiya dad markay u hagaagta dha alxamdulilah, wixii aan cunay, wixii aan cabay, kadaba orodka ayaantaan waa ka raysta. Yaa waxa loo bogbogaho loo noqda mataqaanaa? Cunta Soomaali waaye iyo hayaacdo. Waxa lagu duceynaya oo lagu faraxsan yahay waa hayaacdo. Waayo ayaantii Ilaahayo, Ilaahayo, wax badan afka lama gelinaynin, wax gooni ah yaa sida in dhul qalaad la tegay camal, af kale lagu hadlaa camal, af qalaad ayaa dadka dhanba waxa waa mawjaday galeen, kooyda kooyday ku ahaayeen. Kus wixii kuu roon markaa dabagelaysid, cun Soomaali waa ka fogaanay. Hadhow marka dhadhankaa taqaani markaa u noqotid, dadka qaar waa duceynaan. Marka dadka qaarna waxay leeyihin waaba ku lalaboodaa maadaamaan muddo ka maqnaa, igama haysa hadda wixii horaan rabaa. Marka insha Allahu kheyr, soo dhawaada, welcome. Hormoonka ma isbedelaa horta? Haa iyo maya. Haa, waa isbedelaa. Waxa bedelo maxay yihiin? Wax kala duduwanaa bedelo. Da-du hal qeybay soo gashaa, nafaqa darra qeybteeday fadhidaa, distresska nolosha ama diiqada iyo buuq iyo qaylada hal meelay soo gashaa, dhafarka iyo bareesharada ku yimaada saamaleylka iyo dhafarka iyo hurdalaanta qeybteeday fadhidaa. Haa, nafaqada jirka ka dhammaato qeybteeday fadhidaa, ciladaha ku beerma jirka ee inflammationka sida burooyinka iyo dhibaatooyinka qeybtooda ayaguna fadhiyaan. Baaristaa marka lagu kala baxaa. Haddii waxa kaa bedela xataa la fahmi waayo, ha iska iloobinin cayumanaas, isha xasidka khatar waa, waayo howlgabay keentaa, howlgabay keentaa. Dadka qaar marka la quraamiyo, la quraamiyo, la quraamiyo, la quraamiyo, Ilaahay loo baryo, loo duceeyo, loo sadaqa bixiyo, Ilaahay loo baryo, ayaguna ay leexdaan, isha bini'aadanka ka hor leexdaan, isgaabiyaan, isgabiyaan, private noqdaan, ducaystaan, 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 cilaaj quraan, cilaaj quraan, cilaaj quraan, howshooda dhanba dhag. Hadda ogow, dhaafna kuma yarayne. Haddee howsha israacday, madaxa u degay, hurdo macaan. Waa aragteen dadka qaar qur-aanka marka lagu bilaabo way seexdaan. Anaa kamide, haddii wadaado aan dhex fariisano ase qoys ahaan qur-aanna loo bilaabo, dhag, ani hawadan ka baxaa. Waayahanaana isku arkay, waagii hore saas ma ahaan jirin. Dad baaba qayliyo laga kor hadlaa, aboobo, ceebtii adduunka, subxaan Allah, dadaaba laga kor hadlaaba. Ilaahu naasir, dadaa ooyo, dadaa si noqdo. Isha bini aadanka marka khatar waaye.
Anigu intaasaa idinku dhaamahoon idiin sheega insha Allah, ama waxaan idinku dhaamo unbaan idiin sheegi karaa. Hormoonkaas inuu isbedelay iyo inuu saxan yahayne hadal afka laga sheegaa kuma saxmaayo kumana qaldamaaye. Baarista u orda, informationkana kayd garaysta, hana iska dhaadhicini beri baa okayda lay saaray weligay okayaa noqonaa. Daqiiqaday isku kala bedeli karaan wax amarka Ilaahay. Saad xanuun iskugu ogeeda caafimaadaa qabtaa lagu dhihi karaa. Saad burooyin iskugu ogeeda waa kaa ba'een lagu dhihi karaa. Saad caafimaad iskugu ogeeda hadda waa kaa dhammaata lagu dhihi karaa. Ila soco, hawsha la soco. Khayr badadan iyo farxada Ilaahay noo wada weydiiye dhammaan. Hayehe, waa islaama. Fadlan ogaada, waa idiisoo jawaabayaa, laakiin waxaan u jawaabayaa inta ii reebayso fartiinta odahaanta. Iga raali lahaa dadka qoraalka iyo wixii la taagan. Haye, soo dhawaada, welcome. Waa inoo dhiirigelinta kale hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Salaamu calaykum.